Qofka beer fasha ee Soomaaliyeed, nimankaasi intay beerta u diidaan bay yidhahdaan ama $50 bixi ama cagacagaf gelin maysa. Ma taasaa cadaalada? Wartaa in cadaalad loogu yeedhina, taa waxaa la yidhaahdaa afka Frenchiga waxaa la yidhahdaa hostage, waa dad la haysto iyo afduub weeye, afduub iyo jujuub. Taana hadda lagaba soo waday guur nimankii, hadda in yar baa dadkii ku hadhay. Waxaan rabaa inaynu markaa isla meel dhigno cadaaladdu inay leedahay ahmiyad u dhiganta ama kaba weyn. Waxaanu ciidanaba waxaa loo abuurayaa inay cadaaladda sugaan, inay qaranka difaacaan. Qaranka la difaacayaana qolfoof la difaacaya maahe, waa dadka ku nool in cisigooda iyo sharaftooda la sugo, oo hooyada iyo ilmaha yare ay dhibeekaan ku jira ee waxay yidhaheen daryada la siiyo in la ilaaliyo, inaan waxooda laga dabin. Isku soo wada xooraya, xukuumad ahaan waxaanu rabnaa inaanu halkan sheeganno waxqabadka ah in markii u horreysay dowladda Soomaaliyeed ay meel dhigtay arrimihii u waaweynaa ee ay u dabranayd cadaaladdu, oo ah in la helo hannaan garsoor ama hannaan cadaaladeed oo federaaleyntana qiimeynaya, isku haynta dalkana qiimeynaya, oo la meel mariya. Dee haddii weelkii waxaa lagu shubi lahaaba aan loo weelin oo loo fulin, cadaaladdii laga hadli jiray waxay noqonaysaa mid afka baarkiisa ah, taasoo suurto gelinaysa maxkamadda sare, maxkamadda racfaanka, mid heer gobol, mid degmo, dhammaantood inay wada dhaqan galaan oo wada shaqeeyaan. Saraakiisha iyo howlwadeennada iyo bahda garsoorka dadka ka shaqaynayaan inay tababar siman oo isku mida la wada helo, waayo waxaa aasaas u ah hanaan cadaaladeed inuu yahay uniform, uniformity, in ilaa iyo cidhifyadaa badda iyo buuraleyda iyo benderkan Muqdisho ilaa iyo Kismaayo ninka jooga ama gabadha joogta ama ilmaha yaro jooga inay si siman cadaaladda wada helaan, ee cadaalad dhinac ka raran lama rabo. Taana waxaa xaqiijinaya marka sharciga la dabaqayaana uu mid yahay, tababarka iyo hanaanka la marayaana uu mid yahay. Dowladdu marka aanu guddi hoosaadyada fadhino aad baanu isula meel dhignaa inay ahmiyad leedahay arrintan cadaaladdu. Maamul goboleedyada halkan waxaa uga hadlay wasiirka Galmudug. Meesha cadaaladdu ay ka fulaysaa horta waa maamul goboleedyada, dadkii halkaasay joogaan. Waa taa hashiiba lagu kala baxay. Waxaan idinkula talinaya inaad si dhow ula shaqaysan hay-adaha federaalka ah, iyana wixii aqoon iyo mataqaanaa tasiilaad kale idinku kordhin karaan ay had iyo habeen ka shaqeeyaan. Xukuumadda haddaanu nahayna arrintaa ahmiyaddeeda ayaanu siinaynaa. Ma raba inaan arrintaa ku tiigaalo, aad baa loo hadlay. Waan bogaadinaynaa wasiirka oo isagu in badan arrimahan ka soo fekerayay howlwadeennada. Weliba arrinta cadaaladdu waxay asaas u noqonaysaa dagaalka labaad, front labaad oo kale aanu furnay oo la yidhaahdo la dagaalanka musuq maasuqa. Dee musuq maasuqi meesha lagula dagaalamayaa waa hanaanka cadaaladda weeye. Dadkii ay soo dacwoonayaan xuquuqdooda ku helayaan. Aan minute iyo laba ku soo koobo laba kelmadood oo aan saaxiibadeen odhanayo beesha caalamka. I think you will get the overall translation of the whole host of issues that different participants here and part of the leadership have emphasized on the importance of justice as a key pillar of this government's program and the national agenda that we have set in place. Indeed, we acknowledge the existence of many programs administered by the UN and funded by our partners and donors generously over the years. One of them is the Joint Justice Corrections Program, and there is the Joint Police Program, and a whole host of programs that interactively would support the establishment of viable justice system in Somalia. However, in the past, much of these programs were devised and developed with little input from the Somali government and governance institutions. And understandably so, in the absence of a state, perhaps Some 20 years ago, 17 years ago, viable state institutions, fragility, it is only natural for much of the ideas and the input to come from overseas. But I think much, much has changed in Somalia's political landscape, and the Somali state institutions have developed the capacity to think in a programmatic and policy sense for how to best cope with these national issues of such huge magnitude. I am in agreement with the minister and the Chief Justice that it is about time that we incorporate input not only from the people, as it has been identified here, it's a community center, but also it must be institutionalized. I mean, there is, I think, a new approach in the world of justice, the integrative approach in a complex environment. But the only thing that Somalis are missing is the existence of viable institutions. So any program that is going to be put in place must accommodate the institutional gaps and the need to build viable state institutions. That does not mean we do not appreciate the informal societal infrastructure and institutions. The other day, I had a serious discussion with the regional leadership of the IDLO, and we emphasized the need to have an institutionalized. Qofka beer fasha ee Soomaaliyeed, nimankaasi intay beerta u diidaan bay yidhahdaan ama $50 bixi ama cagacagaf gelin maysa. Ma taasa cadaalada? Wartaa in cadaalad loogu yeedhina, taa waxaa la yidhaahdaa afka Frenchiga waxaa la yidhahdaa hostage, waa dad la haysto iyo afduub weeye, afduub iyo jujuub. Taana hadda lagaba soo waday guur nimankii, hadda in yarbaa dadkii ku hadhay. Waxaan rabaa inaynu markaa isla meel dhigno cadaaladdu inay leedahay ahmiyad u dhiganta ama kaba weyn. Waxaanu ciidanaba waxaa loo abuurayaa inay cadaaladda sugaan, inay qaranka difaacaan. Qaranka la difaacayaana qolfoof la difaacaya maaha, waa dadka ku nool in cisigooda iyo sharaftooda la sugo, oo hooyada iyo ilmaha yare ay dhibeekaan ku jira ee waxay daryada la siiyo in la ilaaliyo, inaan waxooda laga dabin. Isku soo wada xoolaya, xukuumad ahaan waxaanu rabnaa inaanu halkan sheeganno waxqabadka ah in markii u horreysay dowladda Soomaaliyeed ay meel dhigtay arrimihii u waaweynaa ee ay u dabranayd cadaaladdu, oo ah in la helo hannaan garsoor ama hannaan cadaaladeed oo federaaleyntana qiimeynaya, isku haynta dalkana qiimeynaya, oo la meel mariya. Dee haddii weelkii waxaa lagu shubi lahaaba aan loo weelin oo loo fulin, cadaaladii laga hadli jiray waxay noqonaysaa mid afka baarkiisa ah, taasoo suurto gelinaysa maxkamadda sare, maxkamadda racfaanka, mid heer gobol, mid degmo, dhammaantood inay wada dhaqan galaan oo wada shaqeeyaan. Saraakiisha iyo howlwadeennada iyo bahda garsoorka dadka ka shaqaynayaan inay tababar siman oo isku mida la wada helo, waayo waxaa aasaas u ah hanaan cadaaladeed inuu yahay uniform, uniformity, in ilaa iyo cidhifyadaa badda iyo buuraleyda iyo benderkan Muqdisho ilaa iyo Kismaayo ninka jooga ama gabadha joogta ama ilmaha yara jooga inay si siman cadaaladda wada helaan, ee cadaalad dhinac ka raran lama rabo. Taana waxaa xaqiijinaya marka sharciga la dabaqayaana uu mid yahay, tababarka iyo hanaanka la marayaana uu mid yahay. Dowladdu marka aanu guddi hoosaadyada fadhino aad baanu isula meel dhignaa inay ahmiyad leedahay arrintan cadaaladdu. Maamul goboleedyada halkan waxaa uga hadlay wasiirka Galmudug. Meesha cadaaladdu ay ka fulaysaa horta waa maamul goboleedyada, dadkii halkaasay joogaan. Waa taa hashiiba lagu kala baxay. Waxaan idinkula talinaya inaad si dhow ula shaqaysaan hay-adaha federaalka ah, iyana wixii aqoon iyo mataqaanaa tasiilaad kale idinku kordhin karaan ay had iyo habeen ka shaqeeyaan. Xukuumadda haddaanu nahayna arrintaa ahmiyaddeeda ayaanu siinaynaa. Ma raba inaan arrintaa ku tiigaalo, aad baa loo hadlay. Waan bogaadinaynaa wasiirka oo isagu In badan arrimahan ka soo fekerayay howlwadeennada. Weliba arrinta cadaaladdu waxay asaas u noqonaysaa dagaalka labaad, front labaad oo kale aanu furnay oo la yidhaahdo la dagaalanka musuq maasuqa. Dee musuq maasuqi meesha lagula dagaalamayaa waa hanaanka cadaaladda weeye. Dadkii ay soo dacwoonayaan xuquuqdooda ay ku helayaan. Aan minute iyo laba ku soo koobo laba kelmadood oo aan saaxiibadeen odhanayo beesha caalamka. I think you will get the overall translation of the whole host of issues that different participants here and part of the leadership have emphasized on the importance of justice as a key pillar of this government's program and the national agenda that we have set in place. Indeed, we acknowledge the existence of many programs administered by the UN and funded by our partners and donors generously over the years. One of them is the Joint Justice Corrections Program, and there is the Joint Police Program, and a whole host of programs that interactively would support the establishment of viable justice system in Somalia. However, in the past, much of these programs were devised and developed with little input from the Somali government and governance institutions. And understandably so, in the absence of a state, perhaps some 20 years ago, 17 years ago, viable state institutions, fragility, it is only natural for much of the ideas and the input to come from overseas. But I think much, much has changed in Somalia's political landscape, and the Somali state institutions have developed the capacity to think in a programmatic and policy sense for how to best cope with these national issues of such huge magnitude. I am in agreement with the Minister and the Chief Justice that it is about time that we incorporate input not only from the people, as it has been identified here, it's a community center, but also it must be institutionalized. I mean, there is, I think, a new approach in the world of justice, the integrative approach in a complex environment. But the only thing that Somalis are missing is the existence of viable institutions. So any program that is going to be put in place must accommodate the institutional gaps and the need to build viable state institutions. That does not mean we do not appreciate the informal societal infrastructure and institutions. The other day, I had a serious discussion with the regional leadership of the IDLO, and we emphasized the need to have an institutionalized